Waalidiinta carruurtooda Eritrea tababarka lagu qaaday, islamarkaana la sheegay in deegaano ka mid ah Itoobiya ay ka dagaalameen, ayaa dibadbax ay Farmaajo kaga dalbanayaan in dhallinyaradooda nolol iyo geeri mid ugu keeno ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in iyagoo dibadbaxa dhigaya ay jir dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, kala cayriyeen, sidoo kalena inay warbaahinta la hadlaan laga hor istaagay. Dhanka kale waxa ay ballan qaadeen inaysan dibadbaxa jooji doonin ilaa iyo nolol iyo geeri mid uun dhallinyaradii ay dhaleen lagu keeno.
Waxaan u cabanayaa Qaramada Madow, maxay ahayd, xaquul iisaanka nimanka meeshii Itoobiya inta arkeen, soo arkeen awlaaddeeda meeshay ku la'atay oo soo sheegay oo bannaanka keenay, inay baaritaan labaad ku celiyaan awlaaddeedii intii dhimatay maana intii nool ay soo ogaadaan meeshay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin. Maanta intaas waay waxaan ka hadlaynaa. Aniga maanta dowladeey malihi dowlad dhaawicii ii geysatay anoo hooyo Soomaaliyeed aan weli dhaawicii maan la jiifaan meeshaan maanta la taagana. Maanta meeshaan ku dhex jira qof kasta oo midiyaha iga arka waa dareemi karaa. Cabsi awgeed baana meeshaas u galnay. Dadkana inaan maxay ahayd, annagu waxaan moodayna hooyo Soomaali haddaan nahay inaan naaman lahaynba xaduud. Madaxtooyada saan u socda inaan geli karaan isku qabay. Waxaan malaynayaa inaan meel la i celisaba jirinin, laakiin way noqotay inaan hooyo Soomaaliyeed aanaan ahayn. Ilmaha dadka laga qaatana inayna dad Soomaaliyaba ahaynba. Soomaali maba ihinba. Dadka 10,000 oo cunugoo maqan Soomaali ma ahan, waayo hadday Soomaali yihiin da waa laga daqnaan lahaa. Waxaa laga hadlaa wax yar oo maalin gelinkeed magaalada dhexdeeda baabuur bajaaj kalo kartaa laga hadlaa, idaacadaha laga soo istaaga oo waxgarad iyo maxay ahayd rag maxay ahayd ka mid ah dowladda ay ka hadlaan. Maxaa looga hadli la'yahay 10,000 oo ilmoodoo dhibaataysan? Maxaa looga hadli la'yahay 10,000 oo hooyo oo ooyeysa? Maxaa looga hadlayahay 10,000 oo aabbo booyahaya?
Waxaan u sheegayaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira, ay ugu horeyso maamulkayga Somaliland, sida ugu dhaqsaha badan hooyooyinka dhibaataysan ee ka dhex ooyaya maalin walba madaxtooyada iyo saldhigyada iyo maxkamadaha inay uga soo jawaabaan oo uu silcinayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo Dubbe, wasiir Dubbe, maalin walba hooyooyinka dhibaataysan ee taagan waddooyinka ee doonaya ubadkooda wax uga jawaaba inuu ka dhigo dawlad ama macaarad ay ishayaan oo uu yidhaahdo waa laaluush qaatayaal.
Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa ilmahayna in nala soo celiyo. Hadday dhinteen naloo soo sheego. Nimanka qaaday way og yahayn. Ninka Farmaajo la leeyahay afartiisa wiil waa jecel yahay, afartiisa xabow dhalo la sheegaya wuu jecel yahay. Afartiisa cunugoo kale ilmaha ka dhigyo, afartiisa cunugoo kale ilmaha ka dhigiyo, ilmaha soo celiyo. Asigaa qaaday, asigaa suuqa madow ku qaaday. Ilmahayna ha noo soo celiyo. Haddii islaamnimo jirto, haddii muslimnimo jirto, haddii islaamnimo jirto, ilmahayna ha naloo soo celiyo.
Hogaamiyaasha dhaqanka, culamo udiinka, aqoon-yahanada, haweenka Soomaaliyeed, cid kastoo Soomaaliya waa inay arrintan ka dhiidhiso kana qayb qaadato. Waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan, waa aad iyo aad arrin u xadgudub ah. Cirib iyo jaan owlaaddaas warkii noogu dambeeyey wuxuu ahaa inay yaaceen oo qaarna ay galeen Suudaan, qaarna ay galeen Canfar, qaarna ay galeen kuwaan diin lahayn, dad afkoodana la aqaanay, qaarna ay jidka ku le'deen. War dhibaatada intaa la eg, war dadka Soomaaliyeed damiirka lahow, ma fiirsanaynaa? Wax la fiirsado maaha, taariikhdayna geli doontaa.
Shalay beenaana looga qaaday, maantana beentii ku maqan yihiin. Cidna hadasho waa laanaa. Maalin walba baaqaan soo jeedinaa. Annaga guryo waa leenahay, guryahana waa joogi wayne, waxaana la joogi wayne carruurta inay dhibaatada haysato maalin walba naga soo sheegaya. Meeshay carruurtayna jiraan qof kasta oo muslina oo loo sheega oo aqbali kartaa ma jirto. Gaajo inay ilmahayna u dhammaadaan, annaga hooyaan nahay, aabbaan nahay, waaridaan nahay, dhibaataan ilmahay ku soo korin ma yeeli karno. Meeshay ilmahayna jiraan inay gaajo ugu dhammaadaan ma yeeli karno. Waxaan baaqu diraynaa Qaramada Midoobey, xaquuqda bini'aadanka kuwa u dooda, inta xil noo hayso, xildhibaan iyo ra'iisul wasaare iyo maxaa la yidhahdaa guddoomiye baarlamaan ay leeyihiin, carruurtayna inay ka hadlaan, inay carruurtayna xataa haddaysan annaga nala hadlaynin ay yidhahdaan carruurtiinni meeshaasay ku sugan yihiin, waana saas way dhihi karaan. Shalaba way naga qaadeen.
Waxaa codsahaa Qaramada Madow, waxaa codsahaa nimankii shala qaaday oo magacood ku qada waa Qadare. Qadarey, haddii Allaha alla yahay ood islaan waxaa tahay, aniga maa qaane, carruurtayna adaa godka ku riday, adaa shala ballan qaada, lacagtaad ballan qaada bixi, waad haysataahe. Owlaadda ummadda adnaha ka geysa godkuga soo bixi. Eletaryana waxaan leeyahay markay le'daan waxba ku dheefmaysiina, iska ogolaadha inaad iska soo saartiin. Islaamka Nabi Maxamedo ashahaad oo amba xildhibaana amba aqalka sare eh amba mas'uula, waxaan leeyahay ilmahayni jawaab ha laga keeno.
Qofkii xasadnimo nagu sameeya Oo cabashadayada maanta mas'uul oo aan ka qayb gelinin maalinkiisay qabsanaysaa. Nabsiga noomeel cidlaa ma aadahayo, maalinkay qabsanaysaa. Waxaan idin leenahay ka hadla hawshayda, ka hadla oo meeshaa gaadhsiin kadhaan gaadhsiiya, oo annakana warsada, oo warna weyddiiya, oo xogtaan haynana weyddiiya, oo sheekada nala wadaaga.
10,000 oo cunug iyo ka badan oo baaba'ay oo wada jaamiciya oo nimankii dhulka u soo baxayay ah baa maqan. Wax iska warsaday iyo wax ka hadla male. Maalin walba xildhibaanadu mooshinaan keenayna, wasiiradu waxaanaa nugu dhacay. Waxaan ku dhaha hal nin oo wax noqday u soo baxaan oo tignika u soo qaataan. Annaguna waxaan weyna meelaan istaagno, aqalladayadii inaan maanta dhex istaagnay noqoto. Waxaan weyna meelaan ku hadalno, afkii baa nala xidhay, kii awal baa nala ka xirtay, annagina afkaa nala xidhay, afkuna waa noo xidhan yahay. Waxaa weeye hadda ka hor baa nin yidhi aabbahaba afkay xidhay, adnama meel kale ay xidhaysaa. Taasi waa ayaan darro, waa nagu dhacday. Islaamka waxaan ka codsanayna in nalala kaco, in kacdoon nalala sameeyo.
Xaquul insaanna kama jiro Muqdisho. Waxaan caddaynaynaa inaan xaquul insaan Muqdisho ka jirin. Hay-adaha xaquul insaanka Muqdisho waa ka faaro. Caalamka waxaan u sheegaynaa, Qaramada Midoobey iyo cid walba ay qusaydo, in aysan xaquul insaan Muqdisho ka jirin, inaan nin xaquul insaanay ka hadli karin, inay caburis tahay, inay xabad tahay, inay dil tahay. In dee hay-adihii caalamigaa laftirkooda raggii xalana fadhiyey inay hadli la'yihiin, bal cid kaleba iska daayo.
Muddooyinkan dambe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa banaanbaxyo ka dhigayay qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda la askareeyey tababarka Eritrea lagu qaaday, sidoo kalena la sheegay inay ka dagaalameen Itoobiya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.